Federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa uga warbixiyey fursadaha ballaaran ee maalgashi ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray nidaamka ilaalinta bulshada ee diiwaanka bulsho midaysan. Wasiirka kalluumeysiga ayaa soo xiray shirka maalgashiga oo muddo 2 cishaa socday. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah WHO oo lumisay xiriirka ay la lahayd cisbitaalka Shifaa ee Qasa iyo walaac soo baxaya. Tahay isku soo noqod wanaagsan daawada lahaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka warbixiyey fursadaha ballaaran ee maalgashi ee Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdiqaadir Dige ayaa ka waramay safarka madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa uga warbixiyey fursadaha ballaaran ee maalgashiga Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga Sacuudiga iyo ganacsatada hogaamisa shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in wax kasta ay aasaas u yihiin in la helo amni, dowladda federaalka Soomaaliyana ay dadaal aada u weyn ku bixisay si dalka amni loogu soo dabaali lahaa loogana adkaa lahaa kooxaha khawaarijta iyo cid kasta oo lid ku ah in Soomaaliya horumar ay samayso, maalgashi caalami ahna ay hesho. Madaxweynaha oo dul istaagay muhiimadda goobta istiraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeenna iyo kororka joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed ee horumarka ka sameynaya ganacsiga caalamiga ah ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga Soomaaliya iyo Sacuudiga ay mudnaan gaar ah siinayaan, dowladdana ay diyaarisay sharciyo dhaqangal ah oo loo marayo hanaanka maalgashiga. Madaxweynaha ayaa sheegay inuusan jirin xilligan xilli uga wanaagsan in la maalgashado Soomaaliya, sababtana waxay tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo si wada jir ah u qaaday tallaabooyin u hilinaya maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda dowladda Sacuudiga iyo shirkadaha dhaqaalaha dalkaasi ay ku bixinayaan kamari dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Sacuudiga si xal waara loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta higsiga horumar waara oo loo dhan yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray nidaamka ilaalinta bulshada ee diiwaanka bulsho ee midaysan. Wariyaha Nasra Bashiir Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haysaa.
Dan Qaran oo ka duuleysa ahmiyadda ay leedahay diyaarinta bulsho adkaysi u leh aafooyinka iyo xaqiijinta heerarka dhaqan-dhaqaale ee bulshada ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ka daafuray nidaamka diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada oo lagu yareynayo saboolnimada iyo sugnaan la-aanta cuntada. Nidaamka diiwaanka iyo maareynta ilaalinta bulshada ayaa ahmiyad siinaya ururinta xogta bulshada, nidaaminta bulshada siday u kala saboolsan yihiin iyo isku duwidda dhammaan hay-adaha ku howlan caawinta dadka saboolka ah si ay uga faa'iidaystaan si wanaagsan oo hufan caawinaadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay mudnaanta uu xilligan dalka u leeyahay nidaamkani oo xudun u ah siyaasadda xukuumadda Dan Qaran ee ah in la helo horumar bulshada Soomaalida ay qayb ka yihiin una siman yihiin.
Qofka Soomaaliga waxaan rabnaa inaan gaarno isagoo gurigiisa fadhiya in wax walba uu apply garaysan karo, wax alla wuxuu rabo dhan gurigiisa ka apply garayn karo. Waxaan rabnaa in qofka Soomaaliga ahi in uu asagoo gurigiisa joogo, meel kastuu joogo, in la heli karo. Ugu dambaysta ay noqoto marka ay fududaato in dadkeennu ay madaxdooda doortaan si dhib yar oo ay arrintaasi sahlanaato, registrationka iyo voter registrationku inuu inoo fududaado. Marka arrintaasna insha Allah waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen aynu sidaas dhow u wada shaqaynaan rajaynaya.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in nidaamkani uu wax weyn ka bedeli doono ogaanshiyaha bulshada nugul iyo sidii looga gudbi lahaa xaaladaha keenay.
Mudan Ra-iisul Wasaare, waxaa halkan ka caddeynaynaa maanta marka halkan aad ku daafurto inuu noqon doono systemkani ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid u adeega diiwaangelintiisa. Waxaan rajeynaynaa sida presentationka ku jiray in nation wide inuu noqdo haddii Alla yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Sidaan saaka kuu sheegay, Ra-iisul Wasaare, dadka hadda targetka waxa weye 17 milyan, 18 milyan Soomaaliya la diiwaangeliyo haddii Alla yidhaahdo. Marka taas waxaa meesha ka saari doontaa in hadda kadib xogo badan oo lumi jiray iyo duplicate iyo waxyaalo badan oo dhici jiray in hadda ka bacdi aanay dhicin. Si systemka saaka lagu sheegay wuxuu u diyaarsan yahay wixii qaladaada, hadday tahay duplicate, hadday tahay aid diversions hore u dhici jiro laga caban jiray, in hadda laga bilaabo inay waxyaalahaas oo dhan laga nasan doono.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa faray dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ah ee ku howlan gargaarka inay isticmaalaan diiwaankan ee dowladdu diyaarisay si looga fogaado iska warqab la'aan iyo xaqiijinta in bulshada si hufan loogu adeegay.
From now on waa diyaar. Waxaan rabnaa inaan meel kale la adeegsanin, xogtaa laga qaato, yaa wax la siinayaa, xaggee la geynayaa, because hadda waxaan ognahay oon maalin walba kala hadalaa partnerskeenna, mararka qaarkood overlap baa dhaca. Gobol baa wax la wada geynayaa, kaasaa fudud malaha, waa la wada geynayaa, kuwii kale waxba lama geynayo, way rafaadsan yihiin. Mararka qaarkood waad ogtihiin ayada oo dhibaatadaasna dee UN kuna waa qoreen, waana la ogyahay, a diversionaa jira iyo wixii la qaadanayo dadkii oo la musuq maasuqaayo. Mar kasta oo government systemka lasoo maro, mar kasta oo a diversionkaas iyo waxaas meesha ay ka baxaan waay. Maxaa jira? Oversight xoog badan ayaa meesha fiirsanaya, waana la ilaashanaya. Systematic in laga dhigana wayba kasii daran tahay, way kasii fiican tahay, oo waxaa waaye wixii gacanta wax laga dhiibi jiray iyo mushkiladaas burcaddii iyo tuugadii dhexda taagnayd oo dhan meeshay ka baxayaan. Marka waxaan rajaynayaa in la adeegsado oo aan, maxaan ku dhahaa, dhammaanteen aan halkaa kusoo aruursanno. Hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale, hadda dhammaan wasaaradaha hadda social protection ka shaqeeya intoodii faraha badnayd waa fadhiyaan. Mid kastayba ayaguna data, waxoogaa data ay ku leeyihin bay meel la fadhiyaan. Marka waxaan rabnaa daatooyinka in la isu furfuro, waa inay daatooyinka isu furmaan. Marka island, meel yaroo island mid walba in ku haystaa, marka meeshii saasuu leeyahay, anna waan haystaa, anna waan haystaa. Yes, waa fiican tahay inaad haysataan, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan rabnaa in laysla wada adeegsan karo oo la isu furo, dhammaantood ay wada shaqeeyaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray shirka maalgashiga oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Deeqa Maxamed Axmed ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada kalluumeysiga maamul goboleedyada, safiiro iyo shirkado caalami ah oo daneeya kheyraadka badaha oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigaya warbixino iyo cilmi baarisyo la xidhiidha horumarinta kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dalka, taasi oo horseedi doonto in maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah ku dhiiradaan inay maalgashadaan waddanka. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo soo xiray shirka ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan, isagoona u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha caalamiga ah ee shirkan, kuna bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed in kaalin ka noqdaan maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee dalka.
Dadka akhyaarta halkaa soo timid ee isugu jirta aqoon-yahanada dalka, ganacsatadii, mas-uuliyiintii iyo martida inala joogto intaba, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo contributionka aad ku lahaydeen barnaamijkan xilligan dalka Soomaaliya muhiim u ah si loo fahmo ama loo ambaqaado waddada horumarka iyo maalgashiga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan sectorkan ama qaybtan ee dhaqaalaha buluugga ah. Runtii aad baa loogu mashquulsanaa Maxay tahay blue economy Soomaaliya? Laakiin waxaad moodaa discussionkii aad qaadateen iyo cilmibaaristii iyo waxyaabihii aad shalay iyo maanta isdhaafsateen inay in badan iftiimisay inay tahay meesha ugu habboon ee runtii dhaqaalo fiican oo waara laga samayn kara ee dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeday inay hirgeliyaan barnaamijkan qiimaha leh, gaar ahaan waaxda blue economiga wasaaradda oo runtii waax cusubna ah, islamarkaana la geliyey khibrad iyo shaqo aad iyo aad u xoog badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee contribution ku lahaa programka inuu istaago iyo martida iyo hay'adaha sida gaarka ah uga soo qaybgala meeshan. Sidoo kaleeto saaxiibada internationalka oon leenahay ee halkan laga xusay ee runtii iyagoo laftigooda aad iyo aad ugu mashquulsanaa inay hirgeliyaan oo barnaamijkan uu hirgalo, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa saaxiibada iyada dhow ee walaalaha iyaga ah ee dalalka aan dariska nahay iyo kuwa aan saaxiibadana ka yimid si ay uga qayb galaan halkan, ganacsatadooda runtii na soo gaadhay ee aragtidooda ay ku biirin karaan mashruucan iyo waxtarka intaba muujiyey.
Ugu dambeyn, shirkan oo labadii maalin ee la soo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga soo saaray war murtiyeed, iyadoo warbaahintu uu akhriyey Cabdifataax Axmed Cali, madaxa isku xirka wasaaradda kalluumeysiga.
Kow, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadisay kaalinta muhiimka ah ee shirkan ay ka qaateen saaxiibada caalamiga ah ee kala ah USAID iyo UK Development, kuwaas oo suurtogeliyey qabsoomidda shirkan heerka sare ah ee lagu dhiirigelinayo maalgashiga kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dalka. Shirku waxa uu soo bandhigay in ay muhiim tahay islamarkaana loo baahan yahay in maalgashi wax ku ool ah lagu sameeyo kalluumaysiga iyo khayraadka badaha, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed loogu baaqay inay ku dhiiradaan sidii ay maalgashi mug leh ugu samayn lahaayeen dhaqaalaha buluugga ah ee dalka. Saddex, shirku waxa uu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in la sameeyo daraasado iyo cilmi baarisyo ku saabsan fursadaha maalgashi ee dhinaca kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dalka, kuwaas oo hoga tusaalayn kara dhaqdhaqaaqyada dhaqandhaqaale ee la xiriira dhaqaalaha buluugga ee dalkeenna. Afar, shirku waxa uu ku baaqay in la joogteeyo hubinta iyo ilaalinta khayraadka muhiimka ah ee badaha dalka si looga hortago dhibaatooyinka deegaanka, dembiyada badaha iyo dhaqdhaqaaqyada aan diiwaangashanayn ee ka dhaca badaha dalka. Shirku waxa uu mudnaan gaar ah siiyey xakamaynta iyo ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha Soomaaliya, taas oo la tilmaamay in dalkeenna looga xado lacago kumanaan malaayiin dollar ah sannad walba. Lix, shirku waxa uu mahad celiyey mas'uuliyiinta kala duwan ee heer federaal, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo waayo aragga Soomaaliyeed ee kaalinta wanaagsan ka qaatay sidii uu shirku u noqon lahaa mid miro dhal ah. Toddobo, shirku waxa uu u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee soo bandhigay khayraadka kala duwan ee badaha dalka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay ku leeyihiin wax soo saarka iyo horumarinta kalluumaysiga dalka. Ugu dambayn, shirku waxa uu u mahad celiyey saaxiibada caalamiga ah, danjirayaasha dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo khubarada ajnabiga iyo Soomaalida isugu jira ee ka soo qayb galay shirkan.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay dood ku saabsan sida loo maareyn karo amniga dalka marka ay ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka. Waryaheena Cabdicasiis Mukhtaar Tima Cadde ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Hay'adda Maareynta iyo Horumarinta Dalka oo kaashanaysa hay'adda KAAS oo ah hay'ad Jarmal ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan sidii loo maareynayo ammaanka dalka markay ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, caqabadaha imaan kara iyo qorshaha dowladda. Doodda waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, khubaro dhinaca amniga ah, siyaasiyiin hore iyo sidoo kale madax kala duwan. Mas'uuliyiinta dowladda iyo khubarada ammaanka ayaa soo bandhigay in dowladdu ay ku filan tahay mas'uuliyadda amniga dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku guulaystay isagoo limited capacity leh inuu dagaal ku qaado Al-Shabaab, goobo badanna ku xoreeyo. Xoreyntu waa mid, laakiin operationku sidiisaba qolada security-ga waxaa ka garanaysee waa clear whole iyo bill strategy.
Howlgallada Ay dowladda ay hadda hogaaminaysay ku dhaqaaqday inay la dagaalanto Al-Shabaab, runtii meel fiican ayaa la geeyey.
Meeshaan waxaan ka kaxaystay ciidamo adiga laba cutub ama laba urur aadan 600 oo babaalkee 120 kilomitir ayaan magaalada Muqdisho u jiraa. Shabaab hal maalin labadaas cutub hal maalin 10 biri meel uma deganaan. Meeshii iyaga laga sheegaana aan raacdaysanay, aan aaday oo aan dad badan ugu dilay. Haddii aad meel u degtidna aday ku soo weerarayiin waana ku soo afjarayiin weliba.
Ciidan in laga maarmi karoon ayaga la'aantood dhaqaaqi karno, sida Ra'iisul Wasaare Ridwaan uu sheegay, waa la muujiyey, laakiin ma nagu filan tahay waaye? Ma nagu filan tahay waaye? Ani waxaan qabaa si xeero loo xagtay ilkana u nabad galaan, saameynay nagu yeelanayaan mar kastaba, laakiin saameynta ay nagu yeelanayaan saameyn aan ka kaba karna ma tahay in halkaa la fiiriyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha dalka, Maxamed Cali Xaga, ayaa sheegay in madaxda qaranku ay dadaalka ugu badan ku bixisay amniga dalka, qorshahana uu soo socday muddo badan.
Horey u bilaabatay, meelo badan bay ciidanka wareejiyeen. Xaaladooda hadda inay intooda badan xasiloon tahay oo ay degan tahay oo sida loogu talagalay ay u socoto, intiina badan waad la socotaan. Inta kaleetana dabcan wax alle wixii bedel u ahaa bixista ciidankaas ama waa wax diyaarsan oo hadda meesha yaalla ama waa wax laga shaqaynayo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidaas wanaagsan oo maaragtay qaranka maslaxadiisu ay ku jirto oo aan wax gaab ah ama vacuum ah aanu dhicin oo wax dhibaataa aanay ka dhalinin ay ku dhammaato.
Waa xukuumadda Dan Qaran waxay leedahay qorshe loogu talagalay muxuu ahaa dhimista iyo bixidda AMISOM ATMIS. ATMIS waxaa loogu talagalay saddexdii bilooda markii dowta dib loo dhigay mooyaane 2024 askariga ugu dambeeya inuu ciidda Soomaaliya ka dhammaado. Dowladda Soomaaliyeedna ay step by step ula wareegto muxuu ahaa amniga. Saad ogtihiin, ciidamo aada u fara badan ayaa waxaa lagu soo tababaray dalalka aynu deriska nahay, Etoobiya ha noqoto, Uganda ha noqoto, Eritrean ha noqoto. Ciidankaasoo tiradoodu ku dhowdahay 20,000 oo military ah oo loogu talagalay inay la wareegaan amniga dalka kolba meeshii ay banneeyaan ciidamada ATMIS.
Agaasimaha hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka, Cabdulaahi Xaamud, ayaa faahfaahiyey doodda maanta.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka November 2023-da, waxaa magaalada Xamar inoogu qabsoomay shir dood wadaag ah oo ku saleysnaa arrimaha ATMIS ee Soomaaliya. Arrimaha ATMIS waxaan la soconnaa inay muddo sanado ah joogeen Soomaaliya si ay gacan uga siiyaan dowlad wanaagga iyo dhisidda hay-adaha amniga. Haddana waxaan ognahay in dagaaladii hadda madaxweynaha hormuudka ka ahaa inay tusaalooyin ka bixiyeen in ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay isku filnaan karto, waddankana xoreyn karto, amnigeedana sugi karto. Sidee ayay suurtagal u tahay? Maxaase dowladda la gudboon hadda inay qabato? Maxaase caqabado ka imaan kara haddii AMISOM meesha ka baxdo ama ATMIS meesha ay ka baxdo? Marka waxay ahayd dood aad iyo aad loo u wanaagsan.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha iyo daadadka El Niño ayaa si wadajira ugu baaqay in loo gurmudo shacabka wajahaya daadadka roobabka ka dhashay ee saameynta xoogan ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Guddiga Gurmadka Qaran ee Fatahaadaha El Niino, kuwaasoo ay ka qayb yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waxay kheyladhaan ka muujiyeen saameynta ay geysatay daadadka El Niino iyo fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqeen la isku gurmado, taakulaynta ay ku dhawaaqeenna ay ka qayb qaataan, maadaama xaalad adag ay wajahayaan boqolaal shacab ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in dad ka badan 1 milyan ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha dalka ka dhacay, dhimashadana ay mareyso 31 qof.
Sidaad warbixinadeeda hore ku maqasheen, ilaa iyo Ku dhowaad 500,000 amaba nus milyan oo qof ayaa barakacay oo guryahoodii ka tegey kadib markii daadadkii ay aad u waxyeeleeyeen. Waxaa jirta cabsi ah in dad gaaraya 1 milyan ilaa iyo 200,000 gaaraya laftirkooda ay noqdaan kuwo ay daadadkaasi ama fatahaadahaasi ay saameyn ku yeelan doonaan. Dhimashada ilaa haatan inta la ogyahay waa 31, waa inta ay markaasi dowladda ay xaqiijin karto. Way dhici kartaa khasaare intaas inuu ka badan yahay. Waxaa jira kaabayaal badan oo burburay. Meesha ugu badan ee dhibaatada ay ka dhacdayna waa gobolka Gedo. Marka maanta waxaan halkan isugu nimid in dhibaatadaasi weyn ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo iskaashanaya la isku dayo in wax laga qabto, si dadkaasi dhibaataysan wax loogu qabto, kaabayaashaasi burburay wax looga qaban lahaa, iyo in guud ahaanba dhibaatadan jirta bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa, innagoo oo markaasi ka bilaabaynaa in taageerada marka hore ka timaado shacabka Soomaaliyeed, kadibna markaasi haddii ay noqoto beesha caalamka iyo hay'adaha kale ee samafalka iyaguna ay garab ka geystaan, laakiin.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed maanta looga baahan yahay in la isku gurmado oo la caawiyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay El Niino.
Waad dareemi kartiin dadka hal nus milyanka ka badan ee bannaanka daadsan iyo kuwa biyaha ku dhex jiro iyo kuwa ay wax allaale waxay haysteen ay ma taqaannaa ay ka baaba'een. Marka waxaan dabcan rabaa inaan culummada Soomaalida ku soo dhoweeyo in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmato, in mataqaan akoonnada iyo la sameeyey ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo gurmadaan, in runtii annagu aan wax isku tarno intaan cid kale wax u qaylasaama lahayna, waxayna inaan isku ceshanno waan karnaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa dad Soomaaliyeedoo waxaan arkay soo keenay raashin keenay, dad Soomaaliyeed dhar keenay, dad Soomaaliyeedoo xoolo nool keenay. Intaba waa haynaa ilaa hadda. Waxaan ka rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta inay soo gurmatay. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdulqaadir Soomow ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la isku gurmado, qof walbana waxa uu hayo uu kaga qayb qaato gurmadkan socda.
Runtii waa maqlayseen, dhibaato weyn baa dhacday oo musiibo weyn baa dhacday oo loo baahan yahay in la iska kaashado. Waqtigii maaragtay la istaakulayn lahaa oo la iskaalmayn lahaa baa la joogaa. Musiibadaas oo dhib badan geysatay oo dad ku dhinteen, xoolo badan lagu waayey, hanti badan lagu waayey, dad nugul oo maaragtay dad ducafo ah oo weliba u badan kuwii nuglaa sida dumarka, carruurtii ay ku dayacan yihiin, guryihii ku dumeen, kaabayaashii iyo meelo badan iyo buundooyinkii ay ku dumeen, dadkii guryaha ugu galay. Marka runtii in la isku gurmado ayaan ku baaqaynaa. Nabigeena sala allahu caleyhi wasalam wuxuuna amray in waqtigan kale maarata la isku gurmado oo dadka kurbaysan kurbada maarata laga fududeeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, maarata gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, jaaliyadda Soomaaliyeed dibadaha jira, maraakista culummada, maarata masaajidda, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadaan oo dadka ay maarata u soo gurmadaan si lagu yaqaanay.
Wax kasta oo muslimka tiri waa musiibo uu dhahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tan waaba musiibo weyn, dad badanaa dhintay sida hadda wasiirka uu noo sheegayay, kuwo kalena inay maqan yihiin laga yaabaa, dad badanna oo nus milyan gaarana waa barakacay, kuwo kalena hadda ayay waan hanti beeleen. Marka sida wasiirka iyo gudoomiyaha dacwada Soomaaliya, gudoomiyaha Sodma uu dhahaba, halka maanta waxaan u taaganahay inaan baaq u jeedino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annagoo xusuusinayna xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu calaa cawni akhiihi muslim. Ilaahay wuxuu kaalmihiisa uu yahay addoonkiisa inta uu kaalmayhaayo walaalkiisa muslimka ah ee dhibaatoon. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaash waxaa uu fadli badan qof tiiraayeensan qalbigeeda in farax la geliyo. Ilaahina waa kana dhaha watacaawanuu cala albiri wattaqwa, isu kaalmaysta rabbi ka cabsashada iyo samafalka.
Intaas kadib guddigan waxay kulan gaar ah la qaateen wakiilo iyo mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha deeqaha bixiya ee waddamada Islaamka iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, waxaana ay kala hadleen in doorkooda ay ka qaataan gurmadka socda maadaama khasaaro badan ay geysatay xaaladda El Niino. Labadii toddobaad ee la soo dhaafay waxaa aada u xoogeystay khasaaraha ay geysanayaan fatahaade iyo daadad lixaad leh oo ka dhashay roobabka deerta kuna dhuftay qeybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Yoonis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Howlgal ay ciidanka ka sameeyeen Ceeldheer gobolkaasi Galgaduud ayaa waxaa lagu soo qabtay horjooge Garoobshe oo dadka deegaanka dhibaato fara badan ku hayay.
Wariyaheena Maxamed Cumar ayaa warbixintaasi nooga soo diray Ceeldheer.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgal gaar ah ka fuliyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo qabtay dhagarqabe Cabbaas Caraaye oo loo yaqaan Cabbaas Garoobshe, oo ka mid ah odayaasha khawaariijta u adeego, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ka geystay deegaanada bariga Galgaduud oo kooxdu in muddo ah dhibaato xooggan ku haysay. Howlgalka ayaa ka dhacay maqaaxi ku taalla bartamaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Dhamme Axmed Nuur Caraaye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka.
Cabaas, ninkan Cabaas Garoobshe loo yaqaano, ummadda dhibaatooyin fara badan ku hayay oo u qaabishanay nimankan inuu ummadda magaalada ka barakiciyo, soo doona ka yeelo. Hadda wuxuu ka shaqaynayay inuu magaalada ka saaro ummadda, uga digay saacado yar u qatuur magaalada isaga guura, laakiin Ilaahay ma qadarin. Wuxuu soo galay gacanta dowladda, waxaana la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay ogolaado. Kuwa yararka ah oo meelaha kale ku dhuumaalaysanayana ayaguna nafis kuma heli doonaan Ceeldheer iyo nawaaxigeeda haddii Ilaahay ogolaado. Ragaa u jiifa dhaxanta iyo dhadiga inay ummaddu nimanka nabadiidka ah ay nafis ka helaan muddo dheer oo 15 sano ilaa 16 sano ay gumaysi iyo dhibaato ku hayeen. Marka uma suurtogeli doonto, waa loo soo jeestay, lagama sii jeedo. Nimanka naflacaariga ah ee cararka ah inay ummadda sii dhibaateeyaan lagama yeeli doono.
Horjooge Cabbaas Garoobshe oo ku jira gacanta ciidamada deegaanka ayaa sheegay inuusan filaynin in laga soo qaban karayo degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxa uu kooxda khawaariijta Al-Shabaab odayaasha u shaqeeya ugu baaqay inay soo dhiibaan inta aan la soo qaban aysan gaarin gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha oo Ceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadaynu ahayd. Shalay goor adiga casirkii haa laga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka. Dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa. Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, ayagoona ay aniga ilamid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan. Laakiin waxaan si sax ugu baaqi lahay waa dhiman yihiinoo weli gacan ayaan ku jiraa oo waxaa la kulmi doono ma aqaano. Wixii ma og tahay, waxaana laga jawaabi karaa aad xaqiiqadooda marka ka daba tagto. Marka hadda waa bad qabaa, iyaguna hadday yimaadaan waa bad qabaya. Wixii marin habowsan oo qaldan oo Soomaalida u dhashaa dhib ku haya ha ka joojiyaan leh. Dowladda alla joogana waxaa le ummadda u dhamriya oo dadku waa dadkiinii. Hadda waa bad qabaa, waa nabad qabaa. Ciidamada dowladda gacantooda ku jira siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay, haddii xaaladdeedu ku dhammaato dad badan ayaa u imaan doona.
Axmed Kubageed iyo Shiilow Caraaye oo hogaaminaya ciidanka fuliye howlgalka guulaystay ayaa wacad ku maray inaysan khawaariijtu nabad ku joogi doonin deegaanada dhacabariga Galgaduud oo in muddo ah dhibaato xooggan ay ku hayeen.
Inaan halka ugu dambeeya aan soo qabanno, aan gacanta dowladda ku soo ridno, waddanku asuu noo noqdo nadiif, lagana dhammaystiro nimanka khawaarijta ahoo dhibaatada ku haya dadka islaamka ahoo masaakiinta ahoo shacabka ah. Ilaahayaa muga mahadle.
Howlgalkii aan aadnay oon u aadnay Ceeldheer, Rabbina nagu guuleeya baa mahadda iskale. Nolo idmadana saraakiil noo idmatay ou ka mid yahay ninka la yidhahda Axmed Nuur, Axmed Cadde Nuur, ou noo diray, Ilaahayna nagu soo guuleeyey kuna soo guulaysanay. Ninka la yidhaahdo Cabaas Caraayan Nuur Yuusuf, Ilaahay baa nagu soo guuleeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda kabacdina insha Allahu tacaala waa u taagannahay inaan inta Herte aan doonno.
Horjoogayaasha kooxda khawaariijta ah ayaa haatan wajahaya cabsidii ugu darneed, maadaama ciidamada deegaanku iyo kuwa xoogga dalku u baacsanayaan si joogto ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.
Sidee u howlgalaan doomihii dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay ay u dirtay magaalada Baardheere si ay uga qayb qaataan badbaadinta dadka daadadku ay saameynta ay ku yeesheen ee weli ku go'doonsan deegaanada daadadka iyo fatahaadada webiyadu ay saameeyeen? Wariyaheena Yaxye Soofeysane ayaa warbixinta warkaasi noo hay.
Waxaa maalintii afraad halkan ka soconayo gurmashada dadkii ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Jubba, kuwaasi oo ku xayiran xaafadaha degmada Baardheere. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee halkan keentay laba doomood, waxaana lasoo daabulayaa dadka ku xayiran xaafadaha degmada Baardheere. Sidoo kaleeto dadka waxaa la gaarsiinayaa raashin, kuwaasi oo muddo isbuucyo ah ku xayiran daanta galbeed ee magaalada Baardheere. Doomankan ay keentay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa wax weyn ka tartay samata bixinta dadka ku xayiran xaafadaha degmada Baardheere, isla markaana ay saameynta ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Alqaadi oo qayb ka ah gurmashada dadka islamarkaana ku sugan haatan halkan ayaan wax ka weydiinay bal sida uu arko gurmadka loo sameynayo iyo doomaha ay soo gaarsiisay hay-adda maareynta musiibooyinka degmada Baardheere. Waxuuna ku jawaabay sidan.
Taariikhi ah, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta u gurmaday una taagan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere oo ku go'doonsan daanta galbeed, oo mar walba u taagan oo ay ugu horeeyaan wariyaasha iyo bahda saxaafadda iyo maamulka degmada. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo gurmad xagar la'aana inoo soo gurmaday, iyo wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland oo xaqiiqadii barnaamijkan aad iyo aad nooga garab siiyey. Waxaa si xagar la'aan u socdo gurmadkii loo samaynayay bulshada, iyadoo doomuhu marna dadka qayb ka mida ay soo qaadayaan, marna raashinkii gediga.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Yaxya Soofe. Guud ahaan daawadeer, caawa warkiina intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Intiin warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe xiise leh.